Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Eryal oo lagaga hadlayey arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee kusoo food kale dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga reer Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oon haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashada maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii May sanadii 1991-kii ay la soo noqotay dowladnimadeedii ay ku darsatay Soomaaliya sanadkii 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho dimuqraadi ah, islamarkaana ay shacabku doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, golaha wakiilada, dowladaha hoose si xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka waantoobaan sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan ee lagu marhabaabinayo bulshada caalamka. Bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Ugu dambeyntii, waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wargelinaysaa shacabka inay ka feejignaadaan hagardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meel looga soo wada jeesto cid kastoo isku dayeysa inay ku xadgudubto madax bannaanida qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.